Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay tobabar soconayay 2 maalmood oo lagaga hadlayay xuquuqal insaanka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda SIRC oo fadhigeegu yahay dalka Sweden oo kaashanaysa Center for Dialogue, waxaana gacan ka geystay forumka SYD iyo SIDA. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Jaamac oo ah wakiilka hay-adda mashruuca wada iyo Dr Ulf, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan wakiil ka ahay hay-ad lagu magacaabo SIRC ama Somali International Rehabilitation Center, oo saldhigeedu yahay magaalada Lund ee dalka Sweden. Farxad weyn bay noo tahay in tababarkii ugu horreeyey oo SIRC ay mas-uul ka tahay in lagu qabto, muxuu ahaa, magaalada Boorama. Runtii ay tahay magaala aad taariikh u leh, aadna u jecel lahay. Halkan waxaan u talagalnay, muxuu ahaa, CDCH in horumarinta bulshada rayidka ah in 3 sano ugu dambeysa inay horumariyaan. Hadda waxaan soo dhaweynayaa, muxuu ahaa, Dr. Ulf Johansson Derry.
But I wasn't convinced from the beginning. Maybe people in Somaliland have other things than human rights to think about. But seeing you all here today, I'm glad that Yama convinced me that this was a very good project, and I hope you will have a fruitful 2 days here.
Gudoomiyaha hay-adda horumarinta shuruucda qaranka Somaliland, aqoon-yahan Xasan Aw Aadan, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, duqa degmada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrin bilow ah. Markay bilow tahay warkeygu waa gaaban yahay, warkeygu aad iyo aad buu gaaban yahay. Marka wax la qabto, wax lasoo bandhigayo ama hawo la qabtabay iyo wararku ayuu ballaan.
Ka faa'iidaysta shirkan human. Waxaan leenahay rag iyo dumar iyo dhalinyaro waad u dhantihiin, mujtamaciina waad dhantahay oo cross sectionkii baa tihiin mujtamaca. Waan gudbinaynaa, waayo dowladda imika noo dhisan waa dowlad jecel inay shuruucda casriyeyso oo si modern ula socoto.
Waxaan u malaynayaa inay tahay arrin muhim u ah bulshada dhexdeeda markaanu ka hadlayno.
Inaan idinku boorino uun mashruucan kasoo qaybgalkiisa iyo isweydaarsiga fikradaha iyo wixii midhodhala.
Fatxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorame.